Hi guys, habeen waxaana wanaagsan, kheyr iyo caafimaad baan idiin soo rajeynayaa. Vloggan wuxuu ka bilaabmaya 2dii habeennimo. Muuqaalka like gareeya, share gareeya. Markii kugu horeysa channelkayga aad soo booqato hadday tahay, subscribe ka saar, gambaleelkana fura si mar walba kuugu soo dhaco muuqaalkan soo dhigo. Xilligaa baan soo kacay, waxaan seexday 10kii habeennimo, kabacdina 2dii habeennimo hurdadii iga dhamaatay. 2dii habeennimo hurdadii iga dhamaatay. Halkan baan soo booday, dhag dhar baan soo xidhay. 2dii habeennimo baxay, aduu labadii barhkii bay ahayd. Markan waxaan kugu yiri Qaahira, wallaahi maasha Allah tabaarakallah, amnigeeda kaale iska arag. Xilligan waxaan u socdaa xaafad jaarkayga xoogaa ii jirta, laakiin oo waxaan kugu yiri cabaar la lugeynayo. Halkan baan waxaan kugu yiri soo baxay, gurigii baan soo xidhayaa. Waxaan kugu yiri adduunku waa cidla cidla, laakiin waxaan kugu yiri meeshan habeenkii 3dii habeennimo ayaabay ahayd, aduska 3dii bay ahayd, labadii barhkii meelaha. Waa kan asaanseerkii baan kusoo dhacay, dhac, adduunku waa cidla. Intii dhexda maan soo duubin, xaafadii aan dooniyey baan imiday. Kadibna waxaan sugayaa asaanseerkii ama liftigii baan sugayaa. Waxaan kugu idhi meeshan Qaahira waa meesha keliyaata ee 3da habeennimo aa reero soo booqanayso. Reerkii asaanseerkoodii baa soo koray, wayga asaanseer shidan yihiin, war ma rabaan. Waa kan, dhac, waan kasoo tegay. Waa kan dee albaabkii baa reerkii u garaacaya, fura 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 fura, war ma jiree. Waxaan idinku yidhi halkana odaygana suxuurta dadka u kicinaya. Meeshan suxuurta saabaa la iskugu kiciyaa. Ninkaabaa qaylinaya, durbaan buu garaacaya, suxuurta u kacadaasuu hayaa. Maxay hayde, walaahi meeshan ey unbaad ka baqanaysaa. Ey haddaad ka baqatid habeenkii ma soo bixi kartid, laakiin maxay hayday haddaad eyna ka baqanaynin, waxaa kugu yidhi wada wareegi kartaa. Marka maxay hayday, xagga maanta xaafadii dantii aan kalahaa kasoo dhamaystay, waan soo baxay, roodhiaan ku suxuurtaan soo iibsaday. Kadibna halkan baan shurbad ii diyaarsanayd baan ayaa oo cadas iyo chicken iyo waxaa aan ka sameeyey khudaar ayaabaan ku suxuuranaya. Rootiga madow baan ku cunayaa, war ma jiro. Shaaxaygana bartaa baan kusoo diyaarsaday iyo biyahayga, saddexdaa midho timirta, dhac, intaa baan ku suxuuranaya. Deedna waan seexday dig. Kadibna waa kan waan soo kacay, dadkiibaan dee quraacu sameynaya, ila lagama seexan karaye. Anigu waan soomanahay, laakiin maxay hayday haddana dadkan sidii dee guri ciyaal jooga waad iska garanaysaa, sidii dee maalmihii caadiga ahun baan haddana u dhaqmeynaa. Waan soo kacay, laxoox baan u dubay, haddii kale dee gaajo marane. Laxooxdoodii baan u dubay, dhac, waan quraaciyey. Waxaan ku uri waa lagu kala dareeray. Markana waa qadadii. Waxaan soo kacay 2dii duhurnimo. 2dii duhurnimo soo kacay, qadayar baan u boobsiiyey, dhac, oo dee maxay hayday maadaama laxoox cunay saaka cuneen. Waxaan kugu iri waa kan iminkan, waxaan ku iri baasta isku dhimatay oo waxaan kugu iri makarooni dhaadheer yaraan isku dhex daray oo dee maan dhadhaminaya, indhaha aad ka arkaysaan wuu ayaabaan u sameeyey. Halkan baan ugu soo riday, intii qaboobeysan yara sugayey. Kadibna halkaabay la fadhiisanayeen, jagtay ka saarayaan. Aniguna waxaan doonaya inaan diyaariyo afuradii, ma fahanteen? Dee waa idinkaas soo dhawaada, muuqaalada iga shida oo like gareeya oo share gareeya, ma fahanteen? Maxay hayday dee maxaa kale, waa idinkaa reer TikTok haddaa tahayna YouTube-kayga imow, Safiya Kaaba ku qor. Allah mustacaan. Xaggan duqadii baan kusoo diyaarinayaa. Duqadii waa tan, waan soo shiitay. Kabacdina maxay hayday digsiga waan dab kusoo saartay, basashii waan isku soo daray, xawaashadii wixii dhan kana fooliyadii sambuuskan ku sameynayaa. Intaasun baaban sameynayaaba, saddex saddex mar baan isku dul saaray, khalaas, maba badnaba. Halkan waxaan kusoo sameynayaa bur mandaasi. Maalinba wax baan sameeyaa, maalin bajiyaan ku daraa sambuuska, maalin waxaan ku daraa burkukuus, maanta waxaan ku darayay mandaasi. Mandaasigaa baan ku cuneynaa. Dabadeedna sheekadu markay bartaa marayso, sheekadu markay halkaa marayso, horta bahalkii saasuu qaybna yaryar baan ka dhigay, qaybna waaweyn baan ka dhigay, laakiin ka waaweyn baaba fiicnaaba. Dhexdiisa kaale iskaare, daqiiq male, waxba male, kaliya laabaan ku iri. Halkan khudradii sambuuska soo bislaatay, xabad tuunaa baan dusha kaga soo daray iyo basal baar iyo in yaroo kaabasha. Wallaahi hadal iyo hogan ma kareenin, kaabashku qajajac qajajac yar buu u sameynayaa. Maxay hayday tuunuhuna caraf buu kasii dhigay, anoo baan iska jeclayba. Diskigaygana waad ujeedaan, xabad saliida malahan. Sambuuska dadka idhahda sambuuska waa lagu xanuustaa, gaas tira buu kiciyaa, dabala saliidda ka buuxisaana, saliiddii basbaaska ba iska yareeya.
Saambuuska haddaad saliidana ka yareyso, basbaaskana ka yareyso, way ku fadhidaa baan kugu iri, wax kale kuma afureysid. Anagana aslanba haddaana saambuus lagu afurin, afuraba uma naqaano. Meeshaan waxaan kusoo shubtay jeega Vimto baan xagga hoose usoo dhigay. Kadibna Sprite baan ku darayaa, waa sharaabka aan ugu jeclahay. Markaad Vimto yar kusoo shubto jeega, aad Sprite korka kaga darto, nacnaac yar iyo liin macaan ku dhex rito, oo may waree, sharaab yaro VIP iyo waxaan kugu bilaa cilada buu noqonaya, ma fahanteen? Kadibna nacnaac iyo xas imi oolin liinun baan kusoo dhex daraya. Halkana kafey baan ku sameysanay. Anuu kafey la-aantii madaxba iima furmaba. Caafimaadka ma fiicna la dhahaa, laakiin caafimaadka waa muhiim, laakiin Soomaalida caafimaadkooda maba ilaaliyaan, anaa ka koowa. Kadibna halkan baan kafeygii kusoo samaystay, afurada halkaa baan kusoo diyaariyey. Sidaa quruxda badan bay kusoo baxday, ma fahanteen? Dee fiidiyoga sidaa aan u qurxiyo waqtiga u geliyay, idinkuna iyo qurxiyo, ma fahanteen? Channelka hala shido. Islaanta way soo laabatay. Anigu waan segseeg badanay, laakiin waxaan kugu waan dadaalayaa, hawl iima yaraa. Idinkaa arkaya dee, hadal iyo hogan karo saaban usoo diyaariyey. Allaahuma baarik. Kafaygii waxaan ku uri, biyihii, cabitaankii, liintii waa anigaa kusoo daray, maxay ahayday, timirtii, wixii oo dhex kaba kusoo diyaarsaday. Dee intaabaa naga badan, xataa casho uma baahnin, ma fahanteen? Ciyaalkuna maanta o dhan bay wax cuneen. Anuguna haddaan saa u afuro, khalaas, wax allaale waxaan u baahanay ma jirto. Intana waa isla cunayna, ciyaalka waa isla suxuuranaa, waa isla cashaynaa. Way la suxuurtaan, haddana way la afuraan, haddana way quraacdaan, haddana way qadeen. Maasha Allah, allahuma baarik. Ilaahay noo barakeey, intana aysan Ilaahay ha siiyo. Noloshu waxa weeyaan inta yar Ilaahay ku siiyo inaad ku qanacsanaatid, ku raaxaysatid, wax ka macaani ma jiraan. Allaahuma baarik. Inta yaran haysana anagan Ilaahay noo barakeeyo. Ilaahay qof walba wuxuu haysto huu barakeeyo. Waxaan idinku Ramadaanta kuwi caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ku dhamaystay Ilaahay naga dhigo. Aad iyo aad baa idinku soo duceynayaa, idinkuna ii soo duceeya. Dee bye bye, muuqaalka halkaaba ku dhammaaday. Is arag dambe xiise leh insha Allah, muuqaalka xiga. Bye bye.